Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta lagu qabtay kulan ballaaran oo ay ku arrinsanayeen Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyo oday dhaqmeedka gobolada Awdal iyo Salal, kaasi oo ay kaga hadlayeen sidii dadka loogu wacyigelin lahaa qaadashada kaadhka diiwaangelinta, kaasi oo muhiim u ah codbixinta ay dadku xaqa dastuuriga ah u leeyihiin. Waxaana munaasabadani ugu horeyn ka hadlay mas-uuliyiin ka socday Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, waxaana dadka ku booriyeen sidii ay dadku u qaadan lahaayeen kaadhka diiwaangelinta, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Hore diiwaangelintii waa soo dhammaatay. 29-ka bisha haddii Ilaahay ka dhigo waxaa bilaabmi doona kaadh qaybinta gobolka Awdal. Sidaa daraaddeed inta ka horeysaana waxaa socon doona wacyigelinta, laakiin waa in loo diyaargaroobaa 29-ka bisha inay gobolkan Awdal ka bilaabmayso 100 iyo dhowr iyo lixdankiisa goobood ee uu gobolkani leeyahay in laga bilaabi doono. Goob kasta oo hore oo isdiiwaangelineed waxay noqon doontaa iminkana goobaha la dhigaya kaadhka ee kaadhka laga qaadan doono. Komishinku wuxuu leeyahay waa degmo doorasho. Degmo doorashadaasunbuu dhigaya waa Boorama iyo inta ay maamusho, Lughaya, Saylac iyo Baki. Waayo waa la ogayay dee degmo doorasho markay tahay way koobantay, laakiin haddana inta hoos imanaysaa fara badan. Marka in sidaa loo ogaado. Waxyaabaha kale muhiimka ah ee fariintan aynu ku gudbinaynaa waxa weeyaan, qofku waa inuu la yimaado warqaddii maalintii la siiyey uu isdiiwaan gelinayay, waa inuu soo qaataa. Taa la-aanteed qofku si sahlan uguma heli karo kaadhkiisa codaynta. Marka dadkii laga ururiyey maalintii la isdiiwaan gelinayay waa in loo celiyaa waraaqahoodii si loo siiyo kaadhkooda codbixinta.
Doorashaa ina eriyeysaa. Doorashada waa ogeydeen, muddadeedu way adag tahay in dib looga rido. Sidaa daraaddeed wakhtiga inoo hadhani wuu yaryaho, wuu kooban yahay. Waxay taasi keensanaysaa farriintii maalintii hore aana farteen baa waxay ahayd, war gobolku waxaa laga hadlayaa, gobolka markaan ka hadlaya Saylac iyo Lughaye iyo intiisoo dhan xeebuu leeyahay baa nagu tidhaahdeen, ee wakhtiga xeebaha hanagu soo beegina. Waxaanu deetana la yidhi war gobolkaasi intaana xeeb iyo kulayl aanay hadhow ku iman, intan hore ha laga sii gaadhsiiyo ayay noqotay. Waa saas sida gobollada xeebaha leh runtii loo soo horraysiiyey. Markaa waxaynu rajaynaynaa intaanay xeebtu gaadhinna waynu rabnaa, gobolladayna sugayaana waa badan yihiin.
Adeerayaal, awowayaal, aabbayaal, walaalayaal, intaynu wada nahay baynu nahay, waxaynu isku nahay waynu isku nahay. Yaan aakhirada la gubin. Kaarqaybintaana si ugu habsan uga shaqeeya, waajibaadkaanaan ka wada baxno innagoo wax wada arkayna.
Sidoo kale maayarka magaalada Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Oo weliba xaafadaanu kuma kumna fariintii in xitaa baadiyaha la gaadhsiiyo. Cid kastaaba siday dadka wax ugu sheegi karto oo wanaag ah siday kaarhkaasi u qaadan lahaayeen.
Intii fariintiinna aad gaadhsiin karaysaan inaad gaadhsiisaan. Haddii aad nooga baahataan inaad xataa dee meelo magaalada ka baxsan la ysku raacaya, annagu magaalada sidii meeyarku sheegaya waan uga mahad celinaynaa. Waxaan tegaynaa luuq kasta, geed kasta iyo meel kastoo ay sanduuq la dhigayo dad inaga joogaan, waan isku dayaynaa.
Isku haleelina walaa qandaraasa sugina, cid waxay ku tartaa sugina. Waxaa weeye waa hawsheenii weeye maanta. Waa idila howlgelaynaa, waa idila wacyigelinaynaa, waanu idila shaqaynaynaa intiin ka badan. Waxaanu rajaynaynaa dadkeena inaynu guubaabino, nuxurkun baynu ka qaadanaynaa kaadhkii aynu qaadano, dadkeena inaynu hadal gaadhsiino.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo dadkii ka soo qayb galay munaasabadani, waxaana gebi ahaantoodba hadalka ugu soo biyashubanayay wacyigelin ka dhana qaadashada kaarka oo dadka u muhiima, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Loo baahan yahay in kaarka la qaato 29-ka. Waa tii aynu cidhiidhiga isku gelinnay markii diiwaangelintu socotay een iswada cidhiidhiyaynay. Maantay muhiim tahay inaad kaarkii codaynta qaadato, oo ah inaad waxna dooran karto kaarkaa markaad qaadato, adna lagu dooran karo. Markaa shacbiga reer Awdal waxaan leenahay, ama reer Booramaba, ha la qaato kaarka codbixinta.
Waxaan leenahay dadweynaha ha la gaadhsiiyo muxuu ahaa wargelintaa sidii loo gaadhsiin lahaa miyi iyo magaalo, tuulooyinka, guriguri iyo geed hoostii, goobihii wax la dhigi jiray intii u dhoweyd in wacyigelinta la gaadhsiiyo, sidii loo gaadhsiin lahaana falowgeeda la qabto.
Marka waxaan leenahay dadweynaha gobolka Awdal oo dhan diyaar baanu inaan wacyigelinno. Dadweynahana waxaanu u sheegaynaa oo aannu leenahay ha loo soo diyaargaroobo Sidii loo qaadan lahaa kaadharhkii aad ku codayn lahaydeen ee musharaxa iyo musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka aad idinku doonaysiin aad ku dooran lahaydeen, waraaqii baa la qaadanayaa. Ninka kaadhkaa qaadan waaya, kaadhkaa ninka maanta qaadan waaya, wuxuu lumiyey waajib dhan oo uu lahaa oo ahayd inuu wax doorto ayuu luminayaa. Marka waxaannu leenahay diyaar baannu nahay, dadweynuhuna ha ka soo qayb galaan iyagoo waraaqahoogu sita goobaha, nin walibana goobtii uu iska diiwaangeliyey inuu yimaado ayaa loo baahan yahay.
Inteennan iyo inta loo soo socdaana waxa loo xushay waxa weeye inaan gaadhsiinno weeye, inaan gaadhsiinno weeye. Hadal qaydhiin meeshanoo maanta fara lagu fiiqfiiqayaa ma jirto. Waxa weeye muhiimku war ciddii warqadaha qaadatay meeshay doontaba ha joogtay, kaarashii baa lagu beddelaya, ha soo doontaan weeye.
Si kastaba ha ahaatee, arrintani wacyigelinta qaadashada kaadhka ayaa ah mid ay dadku u baahan yihiin oo muhiim u ah in ay bixiyaan codkooga maalinta codbixinta. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.